Horta runtii inanta arrintaas soo jiidantay inantaas anu waxaan tirsay bishii Maaris baan tirsay xilka. Maalintii u horreysay ee xilka la ii wareejiyey xaruntan ku horreeyey, TV waa laga heli karaa kobigii. Ilhaan Maxamed Jaamac way geysay 150 caruura ayaa ku jira meesha oo darbajiif ah. Wasaaraddu waxay siisaa maaliyad, budget baa ku jirta 280,800,000 inaan siinaa. Macnaha 3dii bilood 70 milyan baan siinaa. $1,000 waxay ka qaadataa meesha dowladda hoose. Waxbaa dhacaa hadaba arrinta shay sababta keentay nin sheegay. Anuu Ingiriis ku maqan iyo hantiro baa baaray inanta. Hantiro markuu baaray wuxuu ogaaday qaldaad jiray. Waan imid hantidhowrka waan ka furdaamina. Dabeete waxaa hantidhowrka condition buu noo soo jeeday, either inanta in la shaqaaleeyo or in qof shaqaale la geliyo. Inantii waxaa ku kari waayo agaasimo aan kaa dhigo ee iskala kugu qaato maamulo meesha maamul lama idhaabati. Waa July 2012 ilaa maantadaas erga cid aan u dirin ma jiro. Xitaa wadaadada tahriib, wadaadada muxuu ahaa farista laba kooxood loo diray bala soo hadlan ku yidhi inantaas ehel iska dhaaf, dad iska dhaaf. Madaxweynuhu 10 xildhibaan buu diray maalin dhowito in laba arrimood ka keena in ogoshahay wasaaradii oo la maamulo in miftaax iga keentiin. Todoba xildhibaan baa yidhi. Gabadhii meeshii waa sheeganaysaaba satarkaa dhan ee dawladdu dhisay iyo dhiseen muxuu ahaa hay-aduhu dhiseen, shirkadaha dhiseen, yaa maamula caruur agoona? Qofuma maamulo, dawladda ka mas-uula, dawladda yaa ka mas-uula. Qof dayacan carruurta Somaliland dawladda ka mas-uula. Kuwa ayaa maamula agoomaha, dawladda maamusha, wasaaradda waxbarasho hoos yimaadaan. Iyadu waxay isku dhigatay meesha inay leedahay, mana laha, shuqul kuma ha, mana dhisin, waxba kama bixin, lacag ma siina. Waxaa kaloo dhisa dhaqaalo badan oo dibadda ugu yimaada oo hay-aduhu siiyaan. Waxaas o dhan lagama rabo. Waxaa laga aan ka rabin shaksi anugu wasiir ka wasiir ahaan inay noqoto qof civil servant ah oo ogol wasaaradda maamulkeeda oo ogol financial regulationska, lacagta la qaadayo. Audit wuxuu lagu xisaabtamaya lacagtii la bixiyey sidee ku baxday. Wadogtiin haddii qalin la soo iibiyo, hanti dhowrka wuxuu daba socdaa qalinkaa meeshii la geliyey, registerkii la geliyey, diiwaankii la geliyey, cidin loo dhiibay. Lacag 70 bilyana oo 3 biloodkiya qof iska qaado uun register yaa la geliyo, stock male, waxba malaha, suurtagal maaha. Intaasoo dhan waxaan kula jirna sulx inay aqbasho. Waxay bilowday markaa aflagaado TV-ga neecaydo, amar diido, xitaa baabuurka wadato. Anigaa kala wareegay qolada SCS ta maalintii warqadda ay soo qoray. Sanad kadib iyo baabuurkii caynka ahaa ee raj taariikhada casaa weli suuqu socdaa. Hada baabuurka kaan ka dhigay gacda iska wadaba oo baabuurka anaa wax walba way sheeganaysaa. Xitaa magaca bay bedeshay meesha, waxa u bedeshay waxa la yidhahdo Barwaaqo, magacay u baxday, waa meeshii darbijiifka. Intaanan ogaa waxa dhacday oo iminka kiiska loo haysta waxay tahay mano faraaji waa lai sheegay inana ka shaqayso la Filson oo sarkaalka ah waxa genderka ah yaa SCS qortay seminar, speech bay ka jeedisay. Runtii waabay aflagaadaysay intii soo kacday, wasaaraddii baa cayday, inantii bay aflagaadaysay, waa laga saaray. Waxaa dhacday intay baxday iyo inanteedii iyo inankeedii soo kaxaysa oo inantii meesha kula dagaalantay. Uur labada ma warsan kartid, gabar uur la weyn waa lasoo xidhay. Arrintan kiiskan dambe wuxuu ku dhacay kiis fal ay geysatay gabadh meesha ka shaqaysa yaa loo haystaa. Iyo arrimahan warqad baan markaa u qornay beri oo shaqada waan ka fadhiisiyey, way diiday shaqadii inay xilkii tiriso. Waxaa dhacday inay carruurtii abaabisho, tooriyo, midiyo usoo dhiibto oo shaqaalihii ka tirin lahaa xilka loo geli kari waayo meeshii. Taasna waxay noqotay inay hubaysay carruurtii oy kicisay. Waa qodob iyadana boliis ku haystaan. Sidaa darteed dee meesha hanti dawladeed baa gashay, hanti dawladeed baa gashay, dawladdaana leh.
Center dowladeed weeye, qof ma sheegan karo. Sidaa darteed yaa Luul Xasan Mataan dembiga loo haystay wuxuu yihi waa laba arrimood: sheekasho hanti dowladeed iyo amar diidoba, saasa lagu haystaa.